يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غير مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غير مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر. الله أعلى.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Maanta waa maalintii saddexaad ee mu'tamarkeenna islaamiga ah, waana muxaadaradii saddexaad. Cinwaankeeduna waxa weeyaan xuquuq alusra fi lislaam, xuquuq alusra fi lislaam, xaqa ay isku leeyihiin labada isqaba iyo caruurta ay wada dhaleen. Waxaana inoo soo jeedinayaa ashaykh Maxamed Rashaad, falyatafadal mashkuuran.
له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaanba walaalaha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, dhallinyaradooda iyo waayeelkoodaba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka dambow, mowduuca dhallinyaradu soo qoreen waxa weeyaan walilrijaali calayhinna daraja, yacnii ninku haweenkiibuu darajo ku leeyahay dheeraad ah you qur'aanka yidhi. Marka waxay u baahan tahay taasi markaad macallim tahay daa'iman lama soo qaada kelmaddee, waxaa la soo qaadaa cidday xiriir la leedahay. Yuu ninku maamulayaa oo qiwaamo ku leeyahay? Su'aalaha imaanaysa kolkaasay noqonaysaa gabadhii oo qabay baa ku yeelanaysaa qiwaamo ou ka hadlaya, waayo qiwaamada macnaheedu af carabiga waa idaara wey, maamul weeye. Marka yuu maamulayaa weeye? Gabadhii qabay buu maamulaya, carruurtuu dhalay buu maamulaya, naftiisii buu maamulaya. Wax badan baa ku hoos jira markaa. Marka waxay noqonaysaa in laga hadlo maxay xuquuq leeyihiin mid walbaaba marka in la yidhaahdo, waayo markii wax la maamulayo sax iyo khalad labaduba waa imaanayaan. Marka sax iyo khaladka qof walbaaba in la caddeeyo iyay suuragal ku tahay. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan xuquuqda ayagu ay leeyihiin, waxayna u baahan yihiin inay ogaadaan xuquuqda ayaga lagu leeyahay naftigooda. Ninku si uu wax u maamulana waxaa lagama maarmaana inuu ogaado xuquuqda asagu uu ku leeyahay gabadha. Waxaa lagama maarmaana inuu si wanaagsan uga baxsan yahay ama uga dharagsan yahay xuquuqda gabadhu iyadoo asaga ku leedahay, xuquuqda carruurtu ku leedahay naftigeeda. Ma la dayici karaa, ma laga tegi karaa, iyo wixii la mid ah.
Maalan mujtamaca waxaad ku maqlaysaa had iyo jeer marka xuquuqda gabadha la soo keeno, waxyaalo fara badan ayaad ku arkaysaa. Si guud markaan uga hadlo, waxa weeyaan dadka Soomaalida ama nimanka Soomaalida, ilaa man raxima rabbulcaalamiin, markii la isku xanaaqo wuxuu qaadanaya waa dilayaa xaaskiisii, dharbaaxya, dhulka ku dhifaya, takhaantukhiya. Waxaa imaanaya dhib baa imaanaya, ilaa mid Ilaahay ka baqayo oo yidhaahdo qofkan dhiiggiisu waa kaa xaaraan moogi. Diinta Islaamku oo lagu been abuurta dad badan oo ka mida waxay leeyihiin diinta Islaamku waxay qabtaa gabadha inuu ninku dilo, ninkuna gabadha dilo, oo maanta markaysaa ay ka hadashay. Ha, waxaa loo baahan yahay marka beentaa nafteeda lagu dhejiyey Islaamka, dilka laga hadla nafteeda in la caddeeyo. Maalan rasuulku asagoo diidan inuu ninku gabadha dilo garaaco, yuu yidhi rasuulku: ilaa maa yajlidu axadukum imra'atahu, muxuu mid idinka idinka mid yihi u garaacayaa gabadhii oo qabay jalda alamati, sidii gabar la addoonsado oo kale muxuu ugu garaacayaa oo kale. Wakhtigii jaahiliga ahaa ayay jireen inay gabdhaha ay gumaystaan iyo nimanka ay la gumaysto la garaaco, yaani nafta laga bixiyo. Marka wuxuu leeyahay nabigu ilaama, yani calaama yajlidu axadukum imra'atahu jalda alamati, muxuu mid adinka idinka mid yihi u dilayaa gabadhii uu qabay sidii addoon oo kale ugu garaacayaa. Walacalahu an yudaajicaha fii aakhiri yowmihi buu yidhi markaa nabigu. Foolxumada kaloo ay qabta buu yidhi rasuulku, asagoo sidaa u dilaya laga yaaba haddana galabnimadii inuu la seexda buu yidhi. Waa yaqyaqsi weeye nabigu uu tusinayo, yaqyaqsi weeye, wax lagu laga mataqaanaa asaas, wax laga cararo weeye foolxun. Inuu garaaco oo ayadoo ooynaysa haddana laga yaabo galabtii inuu la seexdo, farax iyo ooyin isma imaan karaan. Marka rasuulku asagoo ka hadlaya ayuu taad baray saxaabadii, wuxuu yidhi: say ku dhici kartaa mid idinka idinka mid ihi inuu xaaskiisii garaaco sidii addoontii oo kala, ayadoo markaasna ay dhacdo inuu galabnimada la seexdo haddana? Xadiidka Muslim Bukhaari ay wariyeen wuxuu tusinayaa inayna fid isku ahayn oonay isqaba karinin, garaaca noocaasu kalete iyo dilka noocaasu kalete la seexadku inayna iskeeni karinin. Xadiid kalayto oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama riwaayo kalayto oo muttafaqa iyadana, yacmadu axadukum buu yacmidu axadukum, wuu u qasdayaa mid idinka idinka mid ah, fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi, xaaskiisiibuu garaacayaa garaaciddii ninkii addoonka ahay oo kala yuu garaacayaa. Falacalahu an yudaajicahaa min aakhiri yowmihi, waxaa dhici karta inuu la seexdana maalintiisa markay dhammaato hameenkii la gaarana inuu la seexdo ayaa dhici karta buu yidhi. Uma wacadahum, rasuulku waa wacdiyey saxaabadii fii daxkihim min addarsat aw iyagoo gowsahoodii caddaadeen oo qosol ay ku dhufanayaan, you rasuulku iyagoo ku qoslaya runta ay tahay ay samaynayaanoo inay xaasaskoodii garaaci jireen ay tahay. Rasuulku lama imaanin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi keliya lama imaanin oo rag iyo dumarba qaataan. Ee rasuulku wuxuu la yimid mujtamaca oo dhan kulligiis inuu saxo oo qaladka uu ka saaro lana qaato u yimid rasuulku. Yacni waxaan weydiinaya waxa weeyaan, haddaad sanad walba timaaddo oo mu'tamarka aad timaaddo oo intaa laga hadlayo wax kala gedisan dhegaysatana, asaadan wax noloshaada iska bedelinin, waqtigaa ha iska luminin in qofka la yidhaahdo kolkaa. Hal shayba kaga dhaqan oo kaga isticmaale. Wa qaala wuxuu yidhi marka rasuulka soo xadiidkii sii wada, lima yadxaku axadukum mima yafcal, muxuu midkiin ugu qoslayaa waxa uu sameeyo asagu? Ha, waxa uu sameeyo muxuu midkiin adinka idinka mid ihi ugu qoslayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyeen. Waxaa lagama maarmaana dadku mararka qaarkood waa isku caroonayaan, Carooshahaas la isku caroodana in labadii qof gabadhii la yidhaahdo waa iga cadhaysiido, waan furaya, waan eriya, markuu caroodaba ou furo, mar kalena uu yidhahdo waa soo celiye, mar kalena wuu furay, waa soo celi, saasoo ma qabato diintu. Dhaqanka noocaasoo kaleeta afka lagu hayo furiinka diinta islaamku ma qabto. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay halaatatun jidduhunna jid wa hazluhunna jiddun buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Annikaaxu waalaaqu waalrajca buu yidhi rasuulka. Guurka iyo furiinka iyo soo ceshasada gabadha la soo cesha, saddexduba waxa weeyaan kaftankoodi iyo runtoodu intuba waa run buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaas oo ka hadlaya wuxuu leeyahay dhaqanka qofka ninka mu'minkaa ee gabadhii xaqeedii baan doonaya marka hore inaan ka hadalno. Ayuu wuxuu leeyahay laa yafrik mu'minun mu'minatan, qofka mu'minkaahi gabar mu'minada marnaba uma carooda buu yidhi, caro gaarsiida inuu yidhaa waa dee waa ku tuuray. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara buu yidhi nabigeenu. Haddii uu dabeeca iyo dhaqan ku naco ama dabci gaara oo qallafsan ay leedahay oo midkaasi uu raalli gelin waayo, midow uga raali noqdo ama dhaqan uga raali noqdoo kaleetay leedahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qof ceebka saliimihii ma jiro, laakiin rasuulku wuxuu leeyahay hal ceeba keliya ay leedahay in waxeedoo dhan lagu tuuro sharciga ma qabo. Marka wuxuu leeyahay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, khuluq kaleeto uga raali noqdo ayay leedahay haddaba. Aw gayra dalika rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Xadiidka imaam Muslim ayaa wariyey, saxiixiisa ku wariyey. Markii laga hadlo xadiidka kaleeto oo rasuulkeenna Abu Hurayra uu ka warinayo, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta ninka ugu kaamilnimo badan iimaanan, iimaanka xaggiisa buu yidhi. Ma aha inuu iimaan la'yahay qofkii, laakiin ninka ugu kaamilnimada badan buu yidhi rasuulku calayhi salatu wasalam xagga iimaanka uu ugu buuxa buu yidhi, axsanuhum khuluqan buu yidhi, waa ninka ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ninka idinkugu khiyaarsan buu yidhi nabigeennu waa ninka xaaskiisa idinkugu wanaagsan buu yidhi, oo aan dilin oo caayin oon dhibaatada u geysanin. Xadiidka imaam Tirmidi oo warinayo oo ku sheegay inuu yahay xadiid saxiix Xasan oo saxiixa, xijatulwadaac nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo xuquuqda haweenka ka hadlaya, fattaquu allaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi subxaanahu wa tacaala. War haweenkii kaga baqa Ilaahay, kaga baqa xuquuqdiisa, kaga baqa Ilaahay xaqiisa. Fattaquu nnisaa, fattaquu allaha fi nnisaa, Ilaahay haweenka kaga baqa buu yidhi. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi, Ilaahay amaanadiisii baad ku qaadateene xuquuqdooda iska ilaaliya, maalinta qiyaamo Ilaahay baa idinku qabanaya o idinku soo joojinaya. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, farjigoodiina waad xalaashateenoo nikaaxay xalaashahayoo kitaabkii kelimadii Ilaahay baad ku xalaashateen, aayadda Qur'aan la aqrinayay baad ku xalaashateen. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ha ku xadgudbininoo ha ku tiiganina. Walakum calayhinna, waxaad ka marka intaas aad u samaysaan waxaad ku leedihiin ayagana oo xaqa anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuuna, inayna gogoshiinna fariisinin ruux aad kahanaysaan oodnan raalli ka ahayn. Fa in facalna daalik, haddii ay sameeyaan oo ninaanan raalli ka ahayn ay gogoshiinna fariisiyaan, ama ajnabi ha ahaado ama qaraabaha la ahaadee, hadday gogoshiinna fariisiyaan oo maanta ay oggolaadaan sidaasi, fain facalna dalika fadribuuhunna darban hayra mubaraxin buu yidhi. Waxaad mooddaa Soomaalidu inay qaateen mid geelleeyahoo geela aan oggolayn zakada inuu ka bixiyaa. Wuxuu dhegaystay kitaab minhaaj oo la aqrinayo oo mawduuciisa la yidhahdo laa zakaata fi libil. Intaan la gaarin oon la dhihin ilaa idaa balaga nisaab ma gaarinin, laa zakaata fi libil markay ku dhawanto u shaqaatay buu anaa maqlo geel dambu zaka laga baxa ma jirto. War maaha saase, geela zaka waa laga bixiya waa sidee? May anaa soo dhegaysto uu yidhi. Miyaanu dhegaysan kelmaddii ku xigtay mase waaba ka degdegaba garan maayo. Laa zakaata fi libil buu yidhi Sheekh, geela zaka kuma waajibto, intii kale ma sugin. Hadda wuxuu yidhi Ilaahay fadribuuhunna ayuu yidhi markaa rasuulku.
Laakiin mauna sii dhegaysanin darban hayra mubaraxin mubarix. Darbi hayru mubarix waxa weeye mid aanan dhaawicinin oon barar u yeelinin oo xanuun aan u yeelinin, kaasaa la yidhahdaa darbi hayr mubarix la yidhaahdaa. Laakiin dharbaaxaan qaadanaya, indhahan goynaya, qaar baan qaadanaya, waan ku jajabinaya, waan ceejinaya, maya, islaamku ma qabo, rasuulkuna waa ka beri, ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kama aha, qof kaloo muslimun raalli kama aha. Nin inantow dhalay in saa loo ceejiyo, la diloo la garaaca raalli ka ahy ma jiro. Dayib, waayihe, maadaama aanu raalli ka ahayn, isagoo gabadhoo qabay, isagoo inan nin kala dhalay maaha. Nin hooyadii in la dilo raalli ka ahi ma jiro, nin bay hooyadii tahay. Nin eedadii in la dilo raalli ka ahi ma jiro. Xaggee laga keena marka midka bannaysanayo oo gabadh dilayow oo xaaskiisii uu qaba dilayow? Miyaadan gabarh dhalin adugu? Inan miyaadan dhalinin? Soo macnaheedu maaha raalli baan kaa berita in la garaaco, la dilo hooyadaa, in la dilo eeddadaa, in la dilo habaryartaa, in la dilo, intaba nin raalli kahay. Marka haddaa arka iyadoo la dilayana, aabbihii ku dhalan Allah ka dhigay, waa dilaysa ninka hooyadaa ka ooyiye. Soo sidaa maa? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi, walahunna calaykum buu. Markaa halkan waxaa iskula jira xadiidkii xuquuqdii ninka iyo tii haweenka labadaba. Walahunna waxaa u sugnaaday calaykum adinka korkiinna risquhunna, inaad haweenkii arsaaqdaan oo wax siidaan, wa kiswatuhunna bilmacruuf uu yidhi, dharkan sida caadiga aad ugu gadaanoo dharla'aan aanay ku dhicinin. Rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Xadiidka xadiid cadiima wa jiddan. Waa yahay ninka laga hadlayo nin soo shaqeeya ma yahay oo gabadhii cunto sii kara? Ilaa qawaamada taasaa keenayse. Nin soo shaqeeya ma yahay mase tim hortan buu fadhiyaa iyo meel daran? Runtaan isku sheegnay. Mase maanta nin dhar u gadi kara ma yahay? Mase ninaan intaa midna qabanaynin oonan shaqaynaynin oon dhar u gadaynin oon guri u samaynaynin yaa ku qabsanaya wixii gaala ay siido? Xaggee qawaamada ku yeelanaya kaasu? Ila socda, markaasaad ogaan doontaan inuu qawaamo leeyahay in kaleeto. Ninka qawaamada leh markaan ogaano waxa uu nin walbaa ka soo baxo yaanu isla eegi doonaahe. Ma ahan qawaamadu, yani iskama aha, iska soco ma aha oo keli ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ninka idinkugu wanaagsan oo idinkugu akhyaarsan oo idinkugu khayrka badan waa ninka ahalkiisa ugu wanaagsan markii la fiiriyo. Khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinkugu fiican oo idinkugu akhlaaq badan oo aniga agtayda laydinkugu jecel yahay ruuxa ahalkiisa u wanaagsan. Maaha ahalku inay malaa'ig tahay gaara, laakiin kan ugu sabirka badan leh, ugu dulqaadka badan leh, oo hadday cayda aan caayinin, oo hadday habaarta aan habaarinin, oo hadday maanta ma arkaysaa wax illa ku samayso aamuso, calal aqali aamuso, carabkiisa ka adkaada. Intaasoo dhani waxay keenaysaa inuu qofku oo maanta ma arkaysaa iska ilaaliyo oo arrimahaas aanu ku degdeginin. Waxyaalaha ah xuquuqdahay gabadhu leedahay, kow waxaa ka mid ah maharkeeda in la siiyo, waa kow. Nafaqa in la siiyo waa laba. Waa inaa xafidid weeye. Haddaad xafidi karin oodan aqoonin xaqaad ku leedahay ninka, hadhow dambeto waa la isku baaba'aya. Meherku ma ku xirna in la qabo iyo in la furo, midna kuma xirna gabadhan. Meherkii lagula meheriyey waa inuu siiyo waayo intuu nool yahay. Markii la isku xumaado waa dhib weeye. Gabar walbaaba meherkeeda inay hore u qaara waa haddii meherka la siiyo in la furay maaha saas. Meherkeeda gabadha in la siiyo xaq weeye, Ilahay qur-aankiisa kule subxaana wa tacaala. Waan ka hadli doonaa insha Allah. Nafaqada in la siiyo, nafaqada wax alla wixii nolosha ay noqotay. Inuu lacag badan keeno shardi maaha, laakiin inuu iskallifo wixii taagtaysu ay taa uu shaqeeyo oo maanta markaysa wuxuu xamaali karo uu xamaalo oo yidhahda intaanan heli karaa, inta kalena Ilaahay ha noogu daro, saasaa laga doonaya. Maaha shardi inuu keeno lacag kumanaan oo ka soo harta dadka, inuu keeno shardi kuma aha. Intii taagtiisa taa inuu soo shaqeeyo wey. Ilaa muu 500 soo shaqeeyo, inuu soo shaqeeyo, intaan anigu soo helay, Ilaahay intuu qadara waa intaan weeye, ma xoogaya anigu. Kolka waxa weeyaan Qof walbaa intii tabartiisa ay tahay, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Nafaqaadka marka laga hadlayo waxa weeye qofku inuunan noqonin bahal xarig lamasitaanaho dibi oo meeshaas ka jiifa inuunan noqonin baa la doonaya maahe, inuu lacag badan keenaa shardi maaha. Wax yar hadduu soo shaqeeyo iyo hadduu warshad taga iyo hadduu tago meel kale laga shaqaynayo iyo intii Ilaahay soo dhiibo inuu keeno wey, oo yidhahdo waa intaan wey inta la soo helay, wixiina la kugu daray gaal noogu daraya, ahlan wasahlan. Tan saddexaad waxa weeyaan xusnu lkhuluq iyo mucaashara tayiba, inuu kula dhaqmo xaaskiisii. Tan afraad waxa weeyaan oo lagama maarmaan ah inaanan dilinin oo xaaskiisa aanu garaacinin oonan xumaynin oonan caayinin. Tan shanaad waxa weeyaan inuu maanta markaysaa diinteedii baro, oo maanta markaysaa diinteedii baro. Tan lixaad waxa weeyaan inuu u qiiroodo oo maanta markaysaa aanu diyaafada raalli ka noqonin oo xaaskiisii meel hantaaqoo foolxun iyo kulli aan uga harinin, meelo qalloocan haddii aanu diinta ka qalloocan inuunan ogolaanin ayay ka mid tahay. Wax allaala wixii tabartiisa iyo taagtiisa ay tahay inuu qofkaasi maanta markaysaa uu ku wanaagsanaado ku yimaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiwaamada waxaa ka mid ah ama xaqa oo gabadhu ay leedahay ka mid ah ninku inuu u sabro. Asabr waa lagama maarmaan weeye. Saasuuna rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina almar'ata, wa hadihi xaqiiqa, hadihi xaqiiqa, ma aha malaa'ig inay tahay gabadha naftigeedu. Ina almar'ata, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khuliqat min dilcin, dhinac baa laga abuuray, ilaa Aadam baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa ariiqatin, marna ariiq sida adigu aad doonayso kuguma toosnaanaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida adigu aad doonayso 100% kuguma toosnaanayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa biha ciwaj, buu yidhi. Haddaad ku raaxaysato waad ku raaxaysan iyadoo qalluuceeda qabto. Wain dahabta tuqiimuha, haddaad isku dayda inaad toosidana, kasartahaa wa kasruha talaaquha, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad damcda inaad toosidana waad jebinaysaa buu yidhi, jebiskeeduna waa furiinkeeda buu yidhi. Marka in lagu intifaaco oo maanta ay ilma dhasho oy ahal ahaato, qallooca ku suganna lagu haysto ayaa ka wanaagsan in la furo oo markaas halkaa burbur oo ka dhaco qoyska dhammaa dakun daaku noqdo. Xadiidkaas iyo riwaayo kaleeto riwaayaddaas la midaba Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey iyo Ibnu Xibbaan iyo Daarami, iyadoo alfaadiisa xoogaa yaroo khilaafaad oo u dhexeeyo. Xijatulwidaac markuu nabigeena ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay ammaanay rasuulku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xusay, iyo u soo jeestay dadkii muslimiintahaa waaniyey oo wacdi u jeediyey saxaabadiisii ridwaanullahi tacaala calayhim iyo wixii haweenahayoo maqlaayay markaa. Uma qaal alaa wastuusuu binnisaa'i khayran buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman haweenayda khayr u dardaaran, wanaag u dardaaran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr u dardaaran, laakiin haddaad caydo dee khayr umaa dardaarmin. Haddaad la farya footanto, anugu af Soomaaligaas in la garanay in kale war uma haye, ijiidan ku jiide yaa faryafootanka la yidhaahdaa. Gabdhuhu markay dagaalamaan yay timaha iyo guudadka isku dhagaan baa la yidhi, kolkaasaa la waa faryafootamayaan. Yacni jiidan ku jiide, hooyaca baa la yidhahdaa meelaha qaarkood, hooyaco. Nin haddaad aragto maanta xaaskiisii la hooyactamaya oo dee maanta markay tidhahdaba ku afcelinayo sidaan oo kaleeto oo caynkaan oo kaleeto asaan, kaasi khayr ma laha. Alaa wastuusuu binnisaa'i khayran buu rasuulku. Haddii arrintu ay khayr darre gaarto inuu ninku aamusa isagaa la doonaya. Fa innamaa hunna cawaanin cindakum, daa'iman agtiina waxay ku yihiin maxbuusaad, kuwa xabisan. Alcaani almaxbuus, qofka caaniga la yidhahdo waa qofka maanta ma arkaysaa maxbuuska ah oo xidhan, yaa loogu dhaqmaa luqadaas markii la fiiriyo. Fa inahunna cawaanin cindakum, jamcu alcaani.
Waa asiiraad weeye. Qofka maxbuuska ah ee la qabtaa la yidhahdaa asiirka ah, caani la yidhaahdaa. Nabigeena marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa tamlikuuna minhunna shayan hayra dalik, inaad waanisaan maanta ma arkaysaa ood khayr u dardaarantaan moogiye wax kaleeto kuma lihidin buu yidhi, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho mubayina ah oo fool xun inay la yimaadaan, oo maanta ma arkaysaa ama caytan fool xun oo in loo geediyey ama dadkii sodogyaalkii sodohyaalka iyo u ahaa ay caayayso, ama maanta ma arkaysaa ay ku dhaqaaqdo, qaarkood siday ku tilmaameen culummada zina ay ku dhaqaaqday wixii la mid ah sidaasoo kale, walciyaadu billaah. Fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic. Yani hadda tan maaha zinadii ma aha runtii, laakiin hadal xumo kaleeto oo hadal qallafsanaan iyo wixii la mid ah yaa halkan loo jeedaa. Fain facalna dalik, fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani jiifka uga haajiro oo meel kala seexo. Wadribuuhunna darban hayra mubarrixin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dilo oo xoogaa marada faraqeeda iyo culamadu waxay yidhahdeen waa cadaga iyo qofka uu ku cadaysanayo iyo marada faraqeeda iyo cimaamada faraqeeda iyo waxsaas oo kala. Yani ma ahan dil. War anaaba isku cariyey buu la odhanayaa, maxaa weele haddaan inta qaato marada farqeeda ku dhufto oo ogaatay inaan la dagaalamayo, markaas babkale igu dhufanaysaa. Maaha ujeeddadu in la dilee, waa in la yidhaahdo wey waxaad mudan tahay in lagula diriro. Ujeeddada dhan oo nabigu uu sheegay waa sidaa weeye. Yacni tusi inaadan raalli ka ahayn wey macnaheeda, tusi inaadan raalli ka ahayn, inay mudan tahay in lala dagaalamo tusi bis, intaa keliya ta intaa wey intaa la ogol yahay weeyaan. Laakiin dhiiggeedu xalaal kuma ah, maxaa yeelay ilaahayna ma ogolaanin, rasuulkiisuna ma ogolan dhiiggeedu waa xalaal nin yiri ma jiro. Waa qof maanta marka dhiiggiisu beri kaa yaha weeyaan. Fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiilan. Hadday marka arrintaa idinku ateecaan oo wixii khilaaf ka jira idinku ateecaan, markaasi ha ka raadinin dariiqad ku daandaansataan ood ku dulmisaan, ha raadsanina buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, haweenkiina waxaad ku leedihiin xaq baad ku dul leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, haweenkiinuna waxay idinka idinku dul leeyihiin xaq bay idinku leeyihiin. Yacni adinkuna haweenka xaq baad ku leedihiin, haweenkuna idinka xaq bay idinku leeyihiin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faxaqukum calayhinna, xaqa adinku aad leedihiin oo korkiinna saarani, anlaa yutina furushakum man takrahuun, inayna gogashiinna fariisinin oo sariirtiinna soo seexinin ninaad adinku kahanaysaan qof aad necabtiin raalli ka ahayn. Walaa ya'danna fii buyuutikunna liman takrahuun, gurigiinnana inuu soo gelin, aana u idninin guriga inay soo galaan cid aad adinku kahanaysaan oo diidan tihiin. Waa caddaan weeye. Hadduu yidhaahdo qofkaan ma rabo gurigayga inuu yimaado, xaq ay u leedahay inaynan gurigiisa u ogolaan, xaq ay u leedahay inaan u ogolaan. Yani in la xalliyo way arrinta kaleeto, ma aha ma qaraabadaydu diidayaa iyo ma kanow diidayaa iyo maya, taas waa arrin kaleeto weeye. Yaa la ateecaya gabadhu ateeci doontaa ninka iyo waalidkeedii, waa masale aan ka hadli doono insha Allahu tacala haddii waqtigu igu simo. Hadduu yidhahdo mar gurigaygan aan anigu ka ahay sayidka, ninaan raalli anigu aanan ka ninkaa raalli kami inuu soo gala ma rabo, ama islaantaas inay soo gasho raalli kami hadduu yidhaahdo, waa inayna ka soo gelinin. Haddii ay tahay qaraabo goysnimo iyo qadiyad qarriban, waa in sida kale loo soo xalliyo oo markaa laga daba tago oo la yidhahdo sababtaas ku haysataan waa maxay, oo la cilaajiye u baahanta arrintaasi. Ilaa dadaan la goy karinaa jire, dadaan la goy karin ayaa jira oo maanta markaysa ay khatar tahay. Alaa wa xaquhunna calaykum, xaqa gabdhuhu idinku leeyihiinna waxa weeye an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna, inaad ugu wanaag samaysaan oo cuntadooda iyo dharkooda iyo mariinkooda inaad aad iyo aad u hagaajisaan baa la doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Tirmidi oo warinayo oo uuna ku tilmaamay inuu yahay xadiid Xasan oo saxiixa. Darbiga oo laga hadlayo waa darbigaas aanan qofka ama dhibka aan u geysanin. Faaxishada laga hadlayo oo la yidhaha fain facalna dalika hadday yidhaahdaan ilaa an yantin bifaaxishatin la yidhaahdana suu'ul cishra weeyaan. Culimmadu waxay ku tilmaameen ima zina aw cadamu alinqiyaadi ilaa amrih, ama ninkii amarkiisa inayn u hoggaansaminin ama ay zina la timaado. Zinadaas dabcan wuquucu lfarji bilfarji maaha, iyo naantiyo nin kale la qoslayda iyo Ama nin kaleeta uu gacanta qabtay iyo saasoo kaleeta laga hadlayaa bay yidhi culummada. Laa yuطina furushakum man takrahuuna fi dukhuuli buyuutikum sawaan kana rajulan aw imra'atan ajnabiyan aw maxaarim. Dadkaa guriga soo gelaya, nin ahaaye, dumar ahaaye, maxram ahaaye, ajnabi ahaaye, qaraabo la ahaaye, waxuu doonahaad, rag ahaaye, dumar ahaaye, ma kala lahan, waa inaan laga soo gelinin weeyaan. Nin la yidhaha Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Maxay tahay nin annaga naga mid ah xaaskiisu xaqa ay ku leedahay waa maxay, rasuulkii Ilaahayo? Nin kasta oo annaga naga mid ah ninkaasaa noo weydiiyey su'aashii aan rabnay. Nin kasta oo annaga naga mid ah su'aashii aan rabnay ee inna loo caddeeyo xaqa xaaska naloo caddeeyo rabay, ninkaasaa noo weydiiyey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, markaa wuxuu yidhi: an tutcimha idaa tacimt wa taksuha ida iktasayt walaa tadrib alwajh walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa sha Allah, xuquuq badana halkan ka soo baxday. Horta cunto sii haddaad cunto cunto adigu, marnaba xaaskaagu iyo gaajo u dhimanin, xaaraan ha cunsiinin. Haddaad adiguba ka baahan tahay xaaraanta, haddaad ka baahnaato tirahdo xaaraan kuma cunsiinaya, xaqaad u leedahay taas. Marka xaaskiisii ninkuma maadaama xaaskiisii tahay inuu hubiyo hadda jeeraale ama qaalibkiisa ay ku xoog badato inaanay qadinin waa muhiim wey jiddan, khaasatan markii waqti abaaraad ama waqti dhib badan ama meel cuntada ku yartaa la joogo, inuu hubiyo xaaskiisa inay cunto cuntay waajibay ku tahay ninka. An tutcimha idaa tacimt, haddaad wax cunto adigu inaad wax cunsiido ooda marnaba ka seexanin, ilaa waa martidaada weeyaan, adaa mas'uulka ah weeye. Mas'uuliyadii aabbaheed aad ka soo qaaday korkaagay saaran tahay, amaam Allahi aad ku qaaddo, kelimada Ilaahay aad ku xalaashatay farjigeeda, ammaanadaa Ilaahay ku soo saar aad ku soo qaaday, waa lagama maarmaan weeye. Marka waa inaad hubidaa cabitaankeeda iyo cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo dharkeedii kulli inaad hubidaa lagama maarmaan weeyaan. Maaha meel walbaa la iska maray, maaha arrintaas. Wa taksuuha ida iktasayt, dhar haddaad xirata adiguna oo cawradaadaba aad qarida, iyadana cawradeeda inaad asturti weeye. Walaa tadrib ilwajh, wejiga wax uga dhufanin, maxaa yeele qof kasta meeshuu ka arkaya wejiga weeyaan. Calaamad inay gaarta iyo dharbaaxa bararsa in lagu dhufta iyo maya, wejiga in wax looga dhufto maya. Qofka waxaa yeele wejigiisu waxa weeyaan waa fayskiisii dhammaa weeye. Walaa tuqabbix, Ilaahay ha ku hoojiye iyo qabaxak illaahu iyo inaan la dhihinin qofkii alla ku dulle iyo xaaskiisa inaanu ku dhihinin ninkii dulli ku baxoo kale inaanu dhihinin. Maanta cayda noocaasoo kaleeta ah ee karaamo tiraysa gabadhii, maxaa yeelay ee qiimaheedii baabi'inay inaanan qofkii ku dhihinin. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu leeyahay: aw man yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Maarta xilyay ku soo barbaartay, in loo turay ku soo barbaartay, in la soo ammaanay ku soo barbaartay, inaad adigu caydoo tiraahdo wejigaa gubay iyo maanta Ilaahay ha ku hoojiye iyo maanta habaarka noocaasoo kale taha mamnuuc mancan baatan weeye, waa xaaraan weeye. Haweeney ninkeeda inay caydana waa xaaraan, ninkuna xaaskiisa inuu caaya waa xaaraan weeye. Walaa tahjur ila fi lbeyt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bustahaygan qaadanay duurkan ka baxaya maya, taas waa dhaqan gaal weeye. Maanta ma arkaysaa, laakiin hadday la timaado ay tirahdo dee booliis baan kugu yeeraya, dee dantay baa keentay markaa. Ha, booliis baan kugu yeeraya hadaadan bustaha iga qaadan oona iyadana Ilaahay kitaabkiisa laaziminin, dee markaa dantii baaba tiriba dee markaa inuu bustiisa qaato. Laakiin lama ogola guriga meelaan ahayn inuu yidhaha waanu hoyaa tegay, waan iska teexanaya, duurkaasaan galaya, maya, lama ogola, sharcigu ma ogola. Maxaa yeele karaama uu leeyahay, karaamadiisa in laga qaada lama ogola diinta Islaamka. Gabadha caybay ku tahay, ninkana caybay ku tahay inuu gurigiisi bannaanka uga baxo. Xadiidkaas maanta ma arkaysaa Abu Daawuud oo warinayo iyo kayrkiisba waa xadiid xasan ah weeyaan. Bal waxaa la ogolyahay gabadhii ninka maalkiisa inay ku tasarufto, baahi inaanay u dhimanin. Saasay maanta markaysaa Hinda bintu Cutba markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yowma albayca ay ku tiri: yaa rasuula Allahi, Abu Sufyaan rajulun shaxiix bay ku tiri, waa bakhiil weeye markii la fiiriyo, marka maalkiisa ma ka qaadan karaa, wax nagu filan ma ka qaadan karaa bay tiri, ilaa waa iyada nafteeda maalka loo aamino, waa raaciyad weeyaane. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Khudii maa yakfiiki wa waladiki min maalihi bilmacruuf. Yacni waa inaad qaadataa adiga iyo carruurtaadaba, waa inaad wax kugu filan ka qaadataa maalkiisa sida macruufka la yaqaano, waa inaad ka qaadato. Xadiidka Ibnu Maaja oo warinayo sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu ninku inuu qadariyo oo xuquuqdeeda ilaaliyo waa waxa ugu wanaagsan, waa waajib weeye. Maxaa yeelay waxa oo adduunyadan oo dhan markii la keeno waxaa ugu khayr badan buu rasuulku gabadha wanaagsan oo baariyadda ah. Yacni Ilaahay baa looga xamdiyaa buu ku leeyahay rasuulku, in looga shukriyo weeye haddii xaasku ay u noqoto gabarh wanaagsan. Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadoo dhan waa raaxo yaroo maalmaha gudaheed weeyaan, laakiin lacagta maaha oo guriga maaha oo wax kale maaha, waxoo dhan kulli waxaa ugu wanaagsan gabar saalixada inuu Ilaahay ku siiyo, oon ku caayin, oon ku aflagaadaynin, oon ku habaarinin, oon wax illa kugu dhihinin, oo ku sabirta, oo maanta markaysa yani wax badan waa ammaanadaada aan faafinin, sirtaada aan faafinin, sidaba ninka ay waajib ugu tahay inuun sirta xaaskiisa faafinin, waa lagama maarmaan weeye. Xadiidka Imaam Muslim oo warinaya wuxuu tusinayaa wax badan oo khayra inay ku sugan yihiin adduunyadan, oo gabadha xuquuqdeedu ay ka mid tahay in iyadana la dhowro oo la ixtiraamo oo la hagaajiyo. Markii ay noqoto Ilaahay gabar saalixada kaaga dhigana, yani xaqeedu inuu yahay si dheeraad inuu yahay iyo halkaana tusinaya. Waatee taasi saalixadaahi? Allatii idaa nadarta ilayha saradka, waa midda markuu fiiriyo qofkii ka farax gelinaysa, wejigeedu aanu ka naxaynin, aan weji cabuuska ahayn, ee maanta ma arkaysaa bahjadu ay ka muuqato, faraxu uu ka muuqdo, sidii markii la isguursanayo oo kaleeto daa'iman oo faraxaasi ka muuqdo. Wa idaa amarahaa ataacat, haddii uu amrana ataacathu, way ateecaysaa. Markuu amrana oo yidhaha waxaa sameena, maadaama waxuu amraya aanay macsi ahayn. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi maratan abadan. Qaadka ii gogol maya inay diidda xaqay u leedahay, kaas inkaar ku dhacday. Ha, qaadka ii firaash maya xaqay u leedahay in diido. Wax daran raalli laga ahayn, dhaqan xumo kaleeto gaalada laga daysaday oo kala, may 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 may, waxaas oo dhan ma jiraan. Waa inay tahay fii xuduudi sharc waxaa laga hadlaya, wax sharciga ku khilaafsan ku ateec la odhan maayo. Marka markuu amro oo wax sharciga islaamka ogol yihiin oo amrana ataacatu. Waidaa qaaba canha xafidatha fii nafsiha wa maalihi, hadduu ka maqnaadana nafteeda aan zino iyo balaayo ku dhacaynin oo ilaalinaysa nafteeda, xifdinaysa, waayo waa xaq uu asagu leeyaha weeye. Farjigeedu xaq uu asagu leeyaha weeye, istimtaaceedu waa xaq uu asagu leeyaha weeye, aan qof kaleeto u ogolaanin, qof kale aanan u ogolaanin. Haa, ma lama ogola. Yani haweenka qaar baa isqariyo, waxaa leeyahay niman kaleetay shukaansanayaan intay isqariyaan in la qabo xataa. Laa, maya, lama ogola, lama xaaraanba weeyama, xaaraam weeye, Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas marka oo maanta markaysaa fasaadkaas iyo kulligiisoo dhan, xadiidka Imaamu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, sidaasuu ku leeyahay. Marka waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku marka uu dooranayo haweeneyda saalixada ah ou doorto midda diintiisa ugu kaalmaynaysa, ammaanada iyo akhlaaqda iyo salaada iyo xalaal qudashanimada, gabar aad iyo aad ugu kaalmaynaysa inuu doorto yaa waajibka oo korkiisa ahaatay. Haddii aanay marka taasi jirinin, waxay noqonaysaa dhibaato. Waxaa waajib ku aan inaanu dilinin xaaskiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa tadribuu imaa Allah, ha dilinina addoomaha Ilaahay, ha dilinina buu leeyahay. Dilkaas ama aad dharbaaxo ama takhaantuqin ha noqoto ama mid kaleeto ka sii khatarsan ha noqoto, lama ogola. Nabigii waa diiday. Yaa ikhwaani, haddaanan ku dhaqmaynin iska dayna marka dhegaysashadooda. Bilaahi calaykum, waa inaan ballan qaadaa nin kastoo galabta halkaa fadhiya xaaskiisa mar dambe tan dharbaaxa ku dhufanay. Haddii kale wadaadada ha lugoynina, oo shir baan imaanaynaa kaalay ha dhihinina, oo haddeeran feeraya ha dhihinina, oo samictu laa adriya ha dhihinina. Nin dambe ee muslima waa inuu ballan qaada halkaa fadhiya xaaskiisa inaanan dilinin, dharbaaxa ku dhufanin xataa. Soo sidaa maaha? Ma ballan qaadi karno? Soo ma ballan qaadi karno? Waa la aamusay, shib baa la yidhi ka war.
Wallaahi billahi waa khatar weeye. War maya, waxaan buuxayaa geedkan inaan fuqaan doonaya. Ilaahay ma ku ballan qaasay inaan xaaskiina nin dambe inaanu dilinin? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa khatar weeye. Ninkii dambe rasuulkiisaas rasuulkiibuu khilaafay, Ilaahay kitaabkiisa buu khilaafay qofkii saa ku dhaqaaqa. Hadda ka bacdi ogaada, haddaba maanta ogaada, laa tadribuu imaa Allah, war ha dilinina addoomaha Ilahay, ha dilinina, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fajaa Cumar ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku sidaa yidhi, yow Cumar rasuulku u yimid, faqaala wuxuu yidhi: dariina annisaa'u calaa aswaajihinna. Haweenkii markaa saas tiri yaan la dilin tiri, nimankaa Carabta Quraysh badwi bay iska ahaayeen. Markay maqleen niman yahow ha dilinin addoomaha Ilaahay, haweenkii nimanka waa isku wada taageen, waa isku wada taageen. Markaasay maanta ma arkaysaa ay ku tarax tageen. Nimankii qaar baa dilay, marka haweenkii dilay. Kolkaasay guryihii nabiga ku soo noqdeen. 70 fii riwaayatin 70 haweenha hamiin keliyata gurigii rasuulka yimid oo ka cabanaya nimankoodii. Fataafa biaali beyti Muxammadin nisaa'un kathiir, haween fara badan baa yimaadeen marka gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yashkuuna aswaajahun, oo ka sheeganaya nimankoodii oo dhibay ka sheeganaya. Ulaa'ika laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas kuwiina khiyaarta akhyaarta maahan buu kuwaas. Nimanka haweenku ay ka soo sheegteen akhyaartiinnii maaha, nimankiina akhyaarta ah maahan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, dhowr iyo toban haweenah uu nabigeenu guursaday calayhi salaatu wasalaam, sagaal baa ka dhintee. Waxay leedahay Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha: maa daraba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay weligiis ma dilin bay tiri, imra'atan lahu walaa khaadiman, haweenuu qabo weligiis waxba kuma dhufanin, miduu adeegayna nabigu waxba kuma dhufanin. Walaa daraba biyadihi shay-an qad ila fi sabiili illaah aw tuntahak maxaarim Allah fayantaqim. Markaa yani nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisaas xaaskiisana kuma dhufanin weligiis, qofuu adeegayana kuma dhufanin, qof kalena kuma dhufanin, ilaa inuu diinta Ilaahay, jidka Ilaahay isagoo ku dagaalamaya moogiy, ama xurumaadka Ilaahay la dilaaciyo oo lagu gefo oo markaa rasuulku uu argoosto, Ilaahay xaqiisa uu argoosto moogiy, weligiis xaaskiisana waxba kuma dhufan bay tiri. Saasay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha. Haddaba waxa weeyaan waxuu tusinayaa darbiga ama dilku, waxuu tusinayaa yacni qofka xabadkiisii ciriir noqday oo sicatu sadri waaye yuu tusinaya. Wuxuu tusinayaa oo ka tarjumayaa inaan qofkaasi akhlaaq wanaagsan lahayn, gabadhii u gacan qaaday oo sidaa samaynaya inaana maanta naftiisu aynan raxbi ahayn oo aanu gogol noqon karinin ayay tusinaysaa arrintaasoo idili. Waxaan aad u baahnaa markaas inaan xoogaa yar ka sii idhaahdo meherka iyo xuquuqda gabadhu ay leedahay. Yani qiwaamadaan rabaa inaan u imaado insha Allah later on, laakiin bal inaan meherka xoogaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: waatu nisaa saduqaatihinna nixlatan. Mu'tamarkii horeon imidna qaar baa sidaa gabdhaha ka dacwoonayo, nimankii waa nin baa furay saanoo kale, nin baa furay, meherkayga waa ii diiday, ma dili kara, kama qaadan karo, maxaan sameeya? Haddii wax kaaga qaada weyda, Ilaahay ku sabir, hortiisa maanta qiyaamo ou meeluu ka kala socon karin dembigaaga dusha laga saaraya baan ku iri. War muxuu yahay nin kale marka horeeto Ilaahay kelimadiisan gabadhan xalaal uga qaadanaya? Hadday qalbigiisa ku jirto marka horeeto inaan meherkeeda aanu sino ka dafiro, waa ka kac weeyaan, xaaraan buu kula dhaqmaya markaa. Maxaa yeelay kelimadda Ilaahay buu ku bannaystay, kelimadda Ilahayna waxa way meherkaas uu ku qaata weeyaan. Qur'aankiisay soo aroortay, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid weeye. Suurat Nisaa buu Ilahay ku leeyahy: waaatu nnisaaa saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Saduqaatihinna nixla, saduqaadku waa maharkii weeye. Waatu nisaa siiya buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, haweenka maharkooda siiya buu odhanaya. Saasuu Ibnu Cabbaas ku fasiray maharka, ku fasiray almahr, turjumaan alqur'aan wa xabru hadihi alumma, ninka ummaddan ugu cilmiga roonaa oo maanta la yidhahdo qur'aanka mutarjimkiisa weeye oo.
Oo rasuulku uu u duceeyey inuu Ilaahay diintan fahamsiiyo, wuxuu yidhi waa meherka weeyaan. Saduqaadka Ilahay Qur-aankiisa waa meherkiisa weeyaan. Nixlada la sheegay waa meherka weeye buu yidhi. Wa aatu nisaa saduqaatihina nixlatan. Caaishana waxay tidhi fariidatan, xaqooda siiya isagoo fard ahoo waajib ahoo aanan ahayn, khiyaar aanan ahayn. Waa istagayaan labadiiba. In marka la siiyo lagama maarmaan weeye. Waxaa kaleeto oo meeshaasi soo aroortay, Hushaym markuu ka hadlayey, Imaam Hushaym wuxuu yidhi: kaana arajulu idaa zawaja ibnatahu akhada sadaaqaha duunaha. Jaahiliga carabtiga waxaa ka mid ahayd ninku markuu inantiisa nin u guuriyo, meherkeedii inuu asagu qaato asagoon iyada kala tashanin. Ilaa haddeera joogtaa Khaliijul Carabi, markaa arto meherka anaa qaadanay kuleeyahay, 70,000, 80,000 see iyada loogu daynayaa buu kuleeyahay adoogii dhalay. Saasaa keentay gabdho badan inay cunuus ku dhaco oo laga guursan waayo oo ay ku dhalma daayaan iyagoon la guursanoo gabdhaha weli. Sida loo leeyahay lacag badan keen iyo lacag badan keen iyo kan weeye iyo intaasoo kun iyo 70,000 iyo 80,000 iyo 90,000 keen la leeyahay. Maya, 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 maya. Xaq ayadu ay leedahay oo u gaar ah weeye gabadhaani. Say doontana inay ka yeeshay ay waajib u leedahay iyadu. Marka wuxuu yidhi fanahaahum Allahu can dalika buu yidhi. Markaa Ilaahay baa ka reebo, aayadda Qur'aan ku reebo yidhi wa aatu nisaa saduqaatin nixlatan. Maxaa yeelay mushkilad joogtay ahayd waqtigii rasuulku Qur'aan ku soo degaayey, Qur'aankaas ha ku soo degay, waa la cilaajiyey, solved, the problem is solved, no, no more. Khiyaar dambe oo loo leeyahay ma jirto. Si gabadhan xaqeeda sii, ama qab ama fur, aday ku taallaa. Laakiin ma lagula mehriyey? Haa, sii haddeertan sii. Maaha sida reer maanta Mudugga iyo balaayada laga sheegay, igu xir ha igu xogoyde, igu xir ha iga xogayde. War aawo meherkeedii sii. War maya, markii horeba iyadaan u socday maaha, aniga meherkaas iima muuqan, mana maqlaynin anugu, iyadaan u socday, iyadaan u socday, iyadiina waa helay. Marka xoolaha dambeetu maxay tahay buu leeyahy. Markaas waxayba la tahaba wax oo mataqaana khiyaaraho la dhakri karo, la siri karo, sidii la doono laga yeeli karo. Xaq ayaad gabadhu leedahay weeyaan meherku. Marka la guursanayo maaha in xoolo lagu guursado, waa ree hebel in lagu guursado, waa maanta ma arkaysaa, waa kan iyo waa in la garanayo aabbihii iyo hooyadii la garanayo ma aha. Hadduu lama fiiriyo, lama yidhahdo khamrada ma cabbaa, qaadka ma cunaa, salaadda ma tukadaa, soomka ma soomaa, ma caytamaa, xaqeeda armuu dilaya, armuu dilaayahay inkaarto oo gabadha dilaya, lama weydiiyo. Waa ina hebel ree hebel baa la arkay. Waxaan ka yaabay markay doonayaan laba qabiil bay isugu soo saftaan, ma la isqabtay arki mayd laba dambe oday oo ka mid ah arki mayd oo ka hadlaysa. War soo ninkii markaa shalay kala doonanayseen labada qabiil isu soo hogdi oo dheheen ree hebel baa nahay, ree hebel gabadhana si noo meheriyada ku hayay, maxaa idinku dhacay haddeertaan? War markaas dee waa la faraxsanaabuu ku leeyahy, oo haddana hadda waa la isku xanaaqay, dee waaya xaqeedii siiya. Wallahi kumana dhigayo, kumana dhaqayo, oo maadaa leh, maadaa leh, ma laha, beentis weeyaan. Kelimad Ilaah buu ku xalaashatay, kelimada Ilaahay baa looga fasaxaya markaa. Laakiin dad badan arrinta ayada mushkilad badan baa ka haysatay. Meher ba iska badaaba, kumana dhaqayo, kumana furayo, maya, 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 waxaasoo kaleta maaha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, meeshay ka bugta halkaa wey. Kumana furayo, mana furayo, mana dhaqayo, waxaan ka dhigayaa kal mucallaqa. Wuxuu istaahilaa in la yidhaahdo ul in lagu baargadiyo istaahilaa, maadaa iska leh. Laakiin meeshay ka qurunta marka hore waxay ahayd markii horeanba la eegin oon la dhihinin salaadda ma tukadaa, xaqeeda ma iska ilaalinaysaa, berrita haddaad dhaqmi weydaan Qur'aanku sidaasoo le ballan ma ku qaadaysaa ha inaad ama ixsaan ku qabtid ama ixsaan ku sii daysid. Ilaa Suurat Albaqara Ilahay saasuu ku leeyahay. Ilahay saasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani haweenkii faamsikuuhunna bimacruufin, maanta ma arkaysaa, yani ku haysta xaq, ku haysta wanaag, ku haysta macruuf ku haysta, aw tasriixun biixsaanin, ama wanaag ku sii daa, ama wanaag ku hayso ama wanaag ku sii daa. Laakiin haddaad tintaada cirooda ku furi maayo, oo madaa shareecadaas leh? Ma laha shareecadaas. Jaahil murakaba weeye, jaahil murakaba weeye oo maanta xaalkiisu aanu sahlanayn.
In wax badan laga qabtana u baahan run ahaantii weeye. Idaa ataakum man tardawna, hadduu marka la dhihi lahaa diintaada iyo akhlaaqdaada, diinta keliya anfici maydo, maxaa yeelay wadaadda garku ka dheriya gacantaasoo aan jidii jaha laga helaynin baad arkaysaa, ka akhlaaq xunin kuwa kale. Qaar dabcigood xoogaa roonya, laakiin diinta waxba ka aqoonna waad arkaysaa. May rasuulku laba shardi oo isku xiray. Gabar waliba la soo guursanaya, haddaadan marka horeto shardigaa meesha oolin, hadhowdama ha cabanin. Bal talada la arkay. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood weeye, ma kala haraan. Diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa midaad ka raalli tihiin buu yidhi. Nin qaad cunaha xaggoo akhlaaq ka keenaya? Nin khamri cabaa xaggoo akhlaaq ka keenaya? Nin taariku salaadii xaggee akhlaaq ka keenaya? Ilaa diintiisina waa maqan tahay, ammaanadiisina waa maqan tahay. Ninaan soomaynin xaggee iyadii soo noga oggolaanaya? Soo ku soo boodi maayo duhurkii.